Horese warkii caalamka iyo Shakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid, Maxamed Shiil Xasan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson ayaa ka noqday iskudaygii uu ku doonayey inuu mar kale ku soo noqdo xilkaasi oo uu iska casilay dhowr bilood uun ka hor. Waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin tartanka uu ku bedeli lahaa Liz Truss. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda madaxii hore ee maaliyadda Rishi Sunak uu yahay qofka ugu cadcad ee u taagan xilka ra-iisul wasaaraha. Murashaxa kale ee keliya ee ah Penny Mordaunt ayaa weli aan helin taageerada 100 xildhibaan si ay magaceeda ugu aragto warqadaha codeynta. Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa cambaareeyey sheegashada Ruushka ee ah in Ukraine ay isku diyaarinayso inay gudaha dalkeeda u adeegsato bambo haraadi ah oo sii daynaysa shucaaca hawada raacaya. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen saddexda dal ayay ku sheegeen in eedeyntaas ay tahay mid been ah oo iska cad, adduunkuna uu iskudayga noocaasi oo kale ah u arki doono fal lagu sii horinayo dagaalka. Telefishinka ku hadla afka dowladda Ruushka ee RT ayaa shaqada ka joojiyey mid ka mid ah wariyayaashiisa kadib markii uu sheegay in carruurta Ukraine ee Ruushka u arkayay inay dalkooda haystaan xilligii uu jiray maamulkii Sofiyeetka ay ahayd in xilligaas lagu daadiyo webiyada ama iyagoo nool lagu gubo guryahooda. Tifaftiraha RT Margarita Simonian ayaa cambaareysay hadalka wariyahaas, iyadoo ku tilmaantay mid wuxuushnimo ah oo laga yaqyaqsoodo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu dib u habeyn ku samayn doono shuruucda la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalkiisa kadib markii baaritaano lagu sameeyey eeday dowladdu samaysay intii uu xilka hayay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in shacabku ay ka daaleen musuq maasuq. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid, Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Ku horeyno dhinaca dalka Ingiriiska. Xisbiga muxaafidka Ingiriiska ayaa Rishi Sunak waxa uu ku sharfeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda dadka midabka leh, kadib markii go'aan laga yaab leh uu qaatay Boris Johnson oo uu ku diiday inuu mar kale ku soo laabto dhinaca siyaasadda. Toddobaadyo ayaa laga jooga markii ay guuldaraysatay iskudaygii ugu horreeyey ee ahaa inuu hogaaminayo Torieska. Sunak ayaa keeni kara waxyaabo wanaag ah isagoo ku guulaysanaya hoggaanka maanta gelinka dambe, taas oo ka dambaysay tallaabada aan la filayn ee Johnson. Xasan Cali Geele ayaa warbixinta inoo haya.
Maxamed Shiil, tartankan u dhexeeyey xubnaha ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee Britain ee weliba doonayay in ay qabtaan ra-iisul wasaarenimada iyo hoggaanka xisbiga ayaa waxaa keenay kadib markii ay iscasishay ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ee dalkaasi Britain, Liz Truss, Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaa taa ka dhalanaya in xildhibaanada intooda badan ay taageeraan ama 100 xildhibaan oo ka mid ay taageeraan qofkiisa soo sharaxaya ugu dambeyn maanta 2da duhurnimo marka ay tahay saacadda Geeska Afrika, maanta oo ah Isniin. Wasiirka maaliyadda Sunak ayaa, wasiirka hore aan idhahda ee maaliyadda, ayaa isagu ilaa haatan waxaaba ka gudbay heerkaas oo Jimcihii ama habeen hore ayuu ka gudbay. Waxa uuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya xilka ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka xisbiga Conservative-ka shalay oo Axad ahayd. Waxa uuna helay qiyaastii, sida la sheegay, 150 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada xisbigaasi oo iyaga taageeraya. Ka bixitaanka Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, oo ka baxay tartanka, xitaa isaga oon shaacin ama rasmiyan aan shaacin inuu tartamayo, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qofka kaliya ee Sunak la tartamaya ay tahay gabadha lagu magacaabo Penny Mordaunt oo ah qofka keliya ee la tartami doonta. Iyadu waxay isku daysay in muddo ah in ay kalsooni ka hesho xildhibaanada, waxaana la sheegayaa in dhowr xildhibaan ay ilaa ay haatan taageereen. Waxaa la filayaa in cadaadis la saaro gabadhaasi oo ay ka tanaasusho inay tartanto, una tartanto hoggaanka xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain inay noqoto. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa in si deg deg ah Britain ay u yeelato ra-iisul wasaare cusub. Waxa uuna noqonayaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Britain, Sunak, oo ah qof aan hayn caddaan marka la fiiriyo taariikhda dalkaasi Britain, uu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare ka noqonayo. Haddii ay ku adkaysato.
Marka in gabadhani ay tartanto waxay noqonaysaa in cod loo qaado, dabeetna sidaa lagu kala reebo. Marka la fiiriyo gudaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, Sunak waxa uu noqonayaa nin leh shacbiyad badan, waayo 2 bilood ka hor waxa uu u tartamayey ama la tartamayey Liz Truss oo haatan xilka ka degaysa oo iska casishay kadib markii sida ay sheegtay ay ku guuldaraysatay inay fuliso waxyaabihii lagu doortay markii xilkani ay dalbanaysay. Hase yeeshee waxaa jirta in maanta ugu dambeyn la kala ogaan doono cidda leh aqlabiyadda islamarkaana hogaamin doonta xisbigaasi Conservative-ka iyo dalka Britain, waxaana la sheegaya inay u dhowdahay inuu noqdo wasiirkii hore ee maaliyadda ee Britain, Sunak.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Haatana aynu aadno dhinaca magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaar ee maamulka goboleedka Puntland ayaa wada dadaalo lagu nadiifinayo meelihii daadadku ay saameeyeen ee magaalada Qardho. Boqolaal qoys ayaa lagu soo warramaya inay saameeyeen fatahaadda habeenkii Sabtidii ku dhufatay magaalada kadib roobab ka da'ayay deegaanada ku xeeran halkaasi. Maamulka gobolka oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay daadadka ay yaryihiin kana yaryihiin sidii hore looga cabsi qabay, balse aan weli tiro koob rasmi ah lagu samayn. Shirkaas jaraa'id kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdisaciid Cismaan wuxuu wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar uga warramay sida ay haatan xaaladdu tahay.
Xaaladdu hadda waxa weeye jawiga sidaan la socono abaarihii 10-kii fiidnimo ayaa waxaa daadad biyo ah kusoo rogmaday magaalada Qardho, kuwaas oo waxyeelo gaarsiiyey goobaha ganacsiga iyo guryaha la deganaa iyo baabuur dhowr ah. Runtii xilligaas oo ahay xilligii abaar 4-tii saac oo fiidnimo, gurmad badan baa la galay. Runtii dadka guryaha ayaa ku xayirmeen oo biyaha ayaa meelaha degta ah biyihii guryihii ku oolaa ayoo dhan ayaa gurmad loo sameeyey. Waxaa shaqaynayay dhalinyarada magaalada iyo runtii bulshada magaalada Qardho oo dhan. Wixii baabuur waaweynaa sida cagafyada magaalada oolaa oo dhan.
Guddoomiye, marka khasaaraha intee la eg yahay, ma jiraan dad ku dhintay daadadkaas?
Runtii dad badan baa laga soo badbaadiyey. Ilaa haddeerna wax dhimasho ah oo ilaa maanta hal nin baa maqnaa, haddeer ayaa la helay meydkiisii, hal nin oo 70 jira oo waayeel uu ahaa. Wax dhimasho ah ninkaasaa jira. Waxa khasaarahan magaaladana waxa weeyaan weli tirakoob dhaba laguma samayn, laakiin waxaa jira in ganacsiga magaalada iyo guryihii deegaanka ay khasaaro qayb ka mida ay soo gaareen, qaybo badanna ay fiican yihiin. Runtii magaalada waxaa xooga saarnay maadaama soo rogmay daadad fara badan magaalada maanta taayiradii iyo qashinkii iyo magaaladaba ay wadooyinka dhantageen. Waxaan furnay maanta socodkii wadooyinka Boosaaso ilaa gobolada dhexe ilaa gobolada waqooyi baabuurta kala goosaysa inay aan furno, iyagana ku guulaysano. Waa runtii waxaa noo haray keliya in marka la tirin karayo magaalada oo si fiican looga shaqeeyo. Arrintaasu marka meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah. Wax hadee barakac iyo wax kale iyo beriid ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii ay ku gaareen ilaah waxaa qabooninayo.
Marka daadadka baaxadda intaa la eg ee aad sheegtay, ma jiraan miyaa dad iyagu guryahooda ka barakacay?
Maya, maya, wax meel kale aaday ma jiraan. Waxaa jira dhowr qoysas, toddoba qoys oo kaga soo baaguray oo saldhigga la keenay. Haddeer intoodii badnayd saddex qoys baan intii kale guryaha loo helay, guryahay ku noqdeen. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa markii loo siin karayo guryahay ka soo baxeen iyagana in lagu celi doono, laakiin wax barakac haba yaraato meel kale aaday ma jiraan.
Waa gartay. Wax gaar oo daadadkan sababay miyaa jira ama roobab da'ay oo kale?
Maya, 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 roobka xaytana roobab kale ma jiraan oo iyadana inta aan masaafo badan lahayn ilaa 27 kilomitir nawaaxiga Qardho oo roob ka da'een ayaa kusoo rogmaday maadaama magaalada ay ku dhex ku dhex.
Arrintan mid horey u dhacday miyaa oo aad filayseen?
Waa dhici jirtay 2020-kii, waa ogtihiin waxaa dhacay hawl fara badan baa dhacday oo daadad badan baa dhacay. Insha Allah caqabado badan baan ka ballanay. Muhiimaduna waxa weeyaan hal qodob weeye in caqabadihii laga bartay, biyihii la xiray oo magaalada meeshii loogu talagalay biyuhu inay mareen dhisme laga sameeyey in la jebiyo oo dhulkaas oo dhan la xaaqo, biyahana booskooda loo baneeyo. Intaas ayaan insha Allah rajeynayna. Qorshahana waa lagu jiraa, lacagtii lagu balan lahayna waa u taallaa haddii aan yiraa.
Waaxaha saadaasha hawada maxay idiin sheegeen? Maxay dadku filan karaan? Ma roobabkan oo kale ayaa laga baqayaa inay da'aan?
Waa la filayaa ilaa 24-ka ilaa 25-ka waxaa leeyahay roobaa jira, laakiin waa laga taxadiray annaga wacyigelinta hadda wadnaa. Insha Allah miyiga magaalada in laga feejignaado oo maaragtay loo diyaar garoobo haddii ay roobabkaa soo galay da'aan. Dadkuna runtii magaaladu waa furan yihiin.
Ka maamul ahaan marka maxaa idiin qorshaysan?
Waa in la baneeyo magaalada inta biyuhu maraan, waa in loo ogolaado saaxadda biyuhu maraan oo guryaha laga dhisay oo dhan la jebiyo. Mowqifkeedu kaas weeye.
Cabdisaciid Cismaan, guddoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland oo u warramayay Faadumo Macalin Abuukar.
Haatana dhinacii Facebooka aynu aadno. Dadka ka soo dhiibanaya qodobkaasi aaraadooda waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cali oo Muqdisho jooga. Waxa uu leeyahay waan ka xumahay arrintan ka dhacday magaalada Qardho, waxaana loo baahan yahay in maamulka Puntland ay ka diyaar garoobaan daadadka, ayuu yidhi. Cabdisalaamka Jooje ayaa isaguna waxa uu joogaa Galdogob. Waxa uu leeyahay waa qadar arrinta ka dhacday magaalada Qardho ee daadadka ku saabsan, laakiin waa in maamulka Puntland ay arrintan xal u helaan. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Afar xubnood oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilal, afduubyo iyo jirdil ka dhacay dalka Kenya, waxaana la geynayaa maxkamadda maanta. Waxay qayb ka ahaayeen koox gaar ah oo uu kala diray Madaxweyne Ruto, iyadoo lagu eedeeyey dilal aan loo meeldayin, taas oo sannado badan socotay. Dadkii ugu dambeeyey ee loo haystay waxaa ku jira laba qof oo u dhashay dalka Indiya oo la waayay bishii Juulaay. Dadka ayaa meydadkooda laga helay kaymo ku yaala bartamaha dalka Kenya. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa soo ururiyey Emmanuel Ngoza, hase yeeshee waxaa inoo haya Xasan Cali Gele.
Afartan askari ee booliiska ahi ee horey uga tirsanaan jiray waaxda adeega gaarka ah ee dambi baarista ayaa waxa ay wajahayaan eedeymo dhowr ah, waxaana ka mid ah dil, ku xadgudub awoodda xafiiskooda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dembiyo la geystay. Askartani ayaa la xiray maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shaaciyey in gebi ahaanba la kala diray qaybtaasi adeega gaarka ah ee dambi baarista Kenya, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal sharci darraa oo la geystay, afduub iyo sidoo kale tacadiyo ka dhan ah dadka shacabka Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Kenya la soo gaarsiiyey warbixin ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen laba nin oo u dhashay dalka Indiya oo bishii Julay ee sanadkan laga qafaashay gudaha magaalada Nairobi. Zulfikhaar Axmed Khan iyo Maxamed Zaid Sami ayaa dalka Kenya u joogay in William Ruto oo xilligaasi u tartamayay madaxweynaha dalka Kenya ay ka caawiyaan arrimaha ololaha doorashada. Hase yeeshee markii dambe waxaa la waayey meel ay jaam iyo cirib dhigeen iyaga iyo nin u dhashay dalkani Kenya oo darawal u ahaa, kadib markii sida la sheegay boolisku ay ka qabteen gudaha magaalada Nairobi. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaano ay iyagana sameeyeen ay ku ogaadeen in qaybtaasi gaarka ay ka tirsaneed dambi baarista Kenya iyo qaybo kale oo ka tirsan booliska Kenya ay ka dambeeyeen dilalka ilaa iyo 600 oo qof 4tii sane ee lasoo dhaafay. Dadkaasi la dilay ayaa qaarkood meydadkooda waxaa laga helay webiyada ku yaala galbeedka iyo waqooyi bari Kenya. Isbahaysi ka kooban hay-adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahi ayaa waxay haatan ugu baaqayaan dowladda Kenya inay maxkamad soo taagto askartaasi booliska ka tirsan oo lagu soo eedeeyo dembiyada ay geysteen, islamarkaana magdhow la siiyo qoysaska dadkii ay laayeen ciidamada booliska.
Xasan Cali Gele. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka socda kulan ay waaxaha ka hortagga masiibooyinku la yeelanayaan beeraleyda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo roobabkii dayrta ay ka da'ayaan qaybo ka mid ah dalka. Kulankan oo ay qayb ka yihiin hay-adaha maareynta masiibooyinka ee maamulkaas iyo kan dowladda federaalka, wasaaradaha beeraha labada dhinac iyo hay-ado kale oo beeraleyda taakuleeya, ayaa lagu gol leeyahay in beeraleyda lagu wacyigeliyo saameynta isbedelada cimilada iyo in talooyin laga siiyo waxbeerashada. Qadar Sheekh Maxamed Nuur oo ah agaasimaha maareynta khataraha masiibooyinka ee hay-adda maareynta masiibooyinka dowlad federaalka Soomaaliya ayaa Foos Ciid uga waramay meelaha ay kala hadleen beeraleyda.
Beeraleyda dabcan laba degmaan hadda aan baldaboolinay inaan beeraleyda iyo xoololeyda iyo dhammaan wixii ay cimiladu saameyn ku leedahay, sektarada ay saameynta ku leedahay, inaan la kulanno bal oo aan talabixinna ka siino, digniinana aan ku darno wixii markaa uu xilligu xambaarsan yahay. Ma garatay? Sidaa ogtahay, xilliga deerta lagu jiraa. Deertu hadday bilow tahay, wiigii saddexaad baa socda. Marka waxaan isleeyahay waa ka soo daahdeen oo hadda Baydhabaan joognaa.
Ka waran roobka dayrta ah ee meelaha qaar ka da'ay?
Dabeecadda roobka deerta wuxuu yahay inuu waqooyiga kusoo hormaro Soomaaliya. Markuu kusoo horumarana wuxuu soo guuraa bartamaha iyo koonfurta dalka. Sidaa darteed asbuucyadii ugu dambeeyey bishii Sebtembar buu ka curtay xagga waqooyiga. Hadda Oktoobar horaanteedii iyo labadan wiig hadda ugu dambeeyey wuxuu usoo guurahaya xagga koonfureed. Sideedaba roobkani wuxuu ahaa xilligani wuxuu ahaa xilligii deyrta ahaa oo markii August la marahayay oo saadaashaan bixinaynay waxa uu noola muuqday inuu ahaa mid ka hooseeya xaddigii roobka la heli jiray xilliga deerta in la heli doono. Sidaa darteed faktaro isbedelay dartood baa waxaan markaa update ku sameynaynay Sebtembar bartamaheedii, waxaan aragnay in uu xaalku sidaa ka duwan yahay oo roobab xaddi fiican ah laakiin aanan ahayn yacni kuwo ka sarreeya xaddigii la heli jiray ayaa noo muuqday oo waqooyiga kusoo bilaabmi doono, kuwaas oo iyaguna keeni doona khataraha qaar oo fatahaadaha ay ka midka yihiin daadadka markaa kusoo rogmada oo ay soo rogaan waadiyadu. Sidaa darteed hadda koonfurtan waxaan ka hadlaynaa hadda asbuucyada nagu soo foolle ayaa roobka xaddigiisii ugu badnaa uu ka di'i doonaa. Sidaa darteed waxaan bixinaynay digniino iyo talabixin labadaba.
Xogta aad haysaan ee saameynta isbeddelka cimilada inooga waran.
Saameynta isbeddelka cimiladu way iska jirtaa oo mid markaa hadba ama keenta fatahaado ama keenta qallayl daba dheeraado oo abaar yacni noqdo. Sidaa darteed hadda waxaan ka hadlaynaa waa 2 sano oo yacni afar xilli oo guuldaraystay oo roob fiican aan la helin waddanka laga helin, taasoo dhalisay saameyn ballaaran oo yacni abaar ku dhufatay dalka daafihiisa. Sidaa darteed roobabkan hadda dayrtu waxa ay noqon lahaayeen kuwii xukmin lahaa in la aadi doono macluul iyo in kale. Sidaa darteed waxaa noo muuqatay, Ilaahay mahadii weeye, nimco yar oo ka curatay waqooyigaas oo yacni nimco kasta nusqaankeeday leedahay oo maxay daadadu kusoo rogmeen lama oranayo, laakiin taas laftirkeeda waxaa loo baahan yahay bulshooyinkeenu inay diyaar u yihiin hadba roobku wuxuu sito ama wato magarata.
Ugu dambeynaya, maxaa talooyin ah oo aad soo jeedinaysaan?
Talooyinka aan soo jeedinaynay waxay yihiin oo yacni sektarada ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka lafdhabarta oo ah aan siinaynay baa wuxuu ahaa, maadaama qallayl aad u daba dheeraadu lasoo maray, hadda in aan yacni la dhayalsan oo labada dhinacba wuxuu leeyahay saameyn positive ah iyo mid negative ah xilligu. Sidaa darteed labadaba loo diyaargaroobo, midda positivekaana in laga faa'iidaysto oo yacni biyoqabatin iyo dalag lasii duugto iyo xoolaha oo loo sii diyaariyo in ay markaa daaq u kaydsadaan iyo wixii la midka ah. Sidoo kaleeto waxaan bixinaynay talooyinka noocaasa, waxaan kaloon bixinaynay digniino ku aadan in loo diyaargaroobo fatahaad, yacni labadaba ah, mid roobkuu sababahayo iyo mid weliga ka iman karta labadaba, sababtoo ah haddii roobabkani ay sidaa usii joogteeyaan waxaa yacni marmadoonta ah in heerka webigeenu sare u kacahayo, taana uu sababi karo fatahaado webiga xaggiisa kaga timaada iyo waadiyada ama togaga soo rogayo biyaha tirada badan oo laga yaabo inay markaa fatahaadyo meelaha magaalooyinka qaar ku sameeyaan magaalada.
Qadar Sheekh Maxamed oo u warramayey Foos Ciid.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka Farduusa Cismaan Cigaal ayaa magacowday guddi ka socda talobixiya dib u hirgelinta ama dib u soo howlgelinta shirkadda diyaaradaha ee Somali Airlines. Somali Airlines ayaan shaqeynay muddo 30 sano ah, taasoo ka dhigan in burburka dalka kadib howlihii diyaaradda ay meesha ka baxeen. Guud ahaan diyaaradda Somali Airlines waxay u kala duuli jirtay wadamo badan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe, Aasiyada Fog iyo Yurub. Shacabka Soomaaliya ayaa rajaynaya in dib loo howlgeliyo diyaaradda ayna ku suntan tahay calaamadda Soomaaliya si ay u adeegsadaan oo markaasi ay isaga duulaan ugana maarmaan diyaaradaha kale ee ay hadda isticmaalaan. Wasaaradda ayaa muhiimadda dib u howlgelinta diyaaraddaasi waxa ay ku sheegtay inay tahay mid aan laga maarmin, iyadoo wasiiradduna ay arrintaas uga warantay Faadimo Macalin Abukar.
Diyaaraddan runtii waa diyaarad muhiim dalkeena u ah. Saaad ogtahayba, Somali Airline diyaaradaha Afrika ugu fiican bay ka mid ahayd waqtigeenii Somali Airline ay shaqayn jirtay. Dalkana priority bay u leedahay. Runtii waa diyaarad muhiim ah in la soo celiyo, la shaqo geliyo. Dowladdana hadda annaga ka wasaarad ahaan waxay ka mid tahay tiirarka ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno oo aan maaragtay dib u soo celino hawada Soomaaliya in ay soo noqoto oo dib u shaqo gasho, dalka uga shaqo gasho. Sida ay muhiimka noogu tahay ayay Somali Airline muhiim noogu tahay inay soo noqoto diyaarad national carrier uu dalku yeesho. Marka waxaan u malaynayaa waqtigeedii baa la joogaa, shaqooyinka ugu horreeya dardar gelinayna ayay ka mid tahay.
Wasiir Firdowsa, muddo intee la egee diyaaraddan aysan shaqaynaynin?
Ilaa burburkii 91-dii, dalku markuu burburay ilaa hadda Somali Airline hawada waa ka maqantaa 30 iyo dhowr sano.
Waxyaabaha loo baahan yahay amaba shirkaddan ay u baahan tahay maxaa ka mid ah si dib loogu howlgeliyo?
Wallaahi wax badan bay u baahan tahay. Dee institution ahaanna way u burburtay oo Somali Airline shirkad shaqayso jirto maamul ay ahaan jirtay, shirkad ahaan way u burburtay, diyaarad ahaanna way u burburtay oo dee in diyaaradihii la helo oo hadda hal diyaarad oon leenahay oo Somali Airline ah oo meel noo taalla ma jirto. Waxay noqonaysaa kow in dib loo establish gareeyo, hay'ad ahaan in la dhiso, maamulkeedii, systemkeedii dib loo establish gareeyo, shuruucdeedii dib loo habeeyo. Loo diyaarsanaa sharci bay lahayd hay'addu, laakiin dee in hadda sanadkan la joogo sharci la jaan qaadi kara in laga dhigo oo maaragta la nidaamiyo u baahan yahay. Marka waxyaalo macluumaad aad u fara badan bay u baahan tahay in dib loo shaqo geliyo.
Guddi baad arrintaa u xil saarteen, marka muddo intee la egaa u malaynaysaa inay qaadan karto in la soo celiyo?
Guddiga kan aan maanta magacaabnay waa guddi tala bixin ahaan loo magacaabay, ma ahan guddi ka shaqayn doona Somali Airline maamulkeeda ka shaqayn doona, guddi ahaan ugu shaqogeli doona ma ahan. Waxaan ugu talagalnay wasaaradda inay tala siiyaan oo ay report soo diyaariyaan sidii Somali Airline loo shaqogelin lahaa, macluumaadkay u baahan tahay iyo waddadii loo mari lahaa inay kasoo tala bixiyaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rajay oon u qabanay inay ku dhammaystiraan shaqadaas haddii Ilaah yidhaahdo, oo report dhammaystiran oo sidii loo howlgelin lahaa ka hadlaya inay noo soo diyaariyaan ayaan rabnaa.
Marka ma dowladda Soomaaliya keligeeda isku xil saartay mise cid kalaa jirta oo garab idinku siinaysa?
May, cid nagu garab siinaysa ma jirto. Dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan baan rabnaa inaan maaragtay arrintaas aan ka shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Somali Airlines dib loo howlgeliyo, ma kula tahay in loo helayo duulayaal iyo weliba shaqaale ka shaqeeya?
Waa la helayaa. Waxaa jooga boqolaal Soomaali duuliyayaal ah oo mataqaanaa rag iyo dumarba leh, crew ka shaqeeya diyaaradaha oo mataqaanaa tababaran waa jiraan dalka, waana la heli karaa, waa la tababari karaa, waan leenahay. Kolle waxaan u malaynayaa hadda baahi aan shaqadaas cid qaban kartaa aysan jirin aysan nama haysato, oo runtii waa u diyaarsannahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa maamulka diyaaradaha iyo duuliyaal iyo maaragtay bartay baa jira oo dalka jooga maanta shaqo la'aan ah, iyo kuwo horey uga shaqayn jirayba oo weli shaqayn kara oo hadda maaragtay weli shaqogal ah.
Firdowse Cismaan Cigaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, oo u warramaysay Faadimo Macalin Abukar. Shalay galkii dambe ayaa waxaa garoonka Wiisha magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartanka horyaalka kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tartanka ku guuleysatay koox ka socotay degmada Shibis. Faahfaahinta arrintaas ayaan wax ka weydiiyey Maxamed Cumar Bakaay oo ah qabiir dhinaca ciyaaraha.
Shiil, shalayto magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda koleyga basketballka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartoodii finalka ee degmada Shibis iyo Hodan ayaa ku dhex martay garoonka Wish Stadium ex Lucino halkii la oran jiray. Waxaa ahayd ciyaar cayaar dhaaftay, ciyaar runtii xamaasadeedu ay aad u kululay. Dadweyne fara badan baa kasoo qayb gala daawashada ciyaartaasi finalka ee Shibis iyo Hodan, waxaana ay ahayd ciyaar aad loo jeclaystay. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga daawashada ciyaartaasi Maxamed Bare iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xagga siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare iyo mas-uuliyadda basman gabadha lagu magacaabo iyo dadweyne aad u fara badan. Ciyaar degan oo qurux badan ay soo bandhigeen Shibis iyo Hodan, laakiin aakhiritaankii, Shiilow, degmada Shibis ayaa noqotay jambiyonka degmooyinka gobolka Banaadir ee basketballka oo ay ku badiyeen 56, Hodana waxay keensadeen 47.
Ciyaarahaas sanadkii mar baa la qabtaa, waqtiyada qabta waa maxay?
Walaa sanadle, sanadkii mar baa la qabtaa. Dabayaaqada sanad kastoo dhammaanaya ayaa la qabtaa. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo qabtaa sanadka, laakiin waxaa ka qaybgeliyay 20 kooxood shiil oo kala ah 17-ka degmo gobolka Banaadir iyo saddex deegaan oo Muqdisho ku xeeran oo kala ah Garasbaaley, Gubadley iyo xaafadda Daarusalaam. Sidaasay 20 wiilal ku yihiin. Tartan runtii xiise lahaa waxaa muddada socday, aad baana runtii laisugu jubabaxay kubadda koleyga ee gobolka Banaadir.
Marka ciyaarahan labadan kooxood finalka usoo baxday kasokow, kuwa kale ee ugu cadcaddaa kuway ahaayeen?
Marka laga yimaado Shibis iyo Hodan oo runtii iyaga ahaa kuwii runtii meel dheer ka yimid ama ka soo baxay juhdi dheer heerkan halkay kusoo gaareen, degmada Waaberiyaa ka mid ah, Xamarweyne, Boondheere, Yaaqshiid, Holwadaag, Wadajir, Gubadley. Wiilashaasi degmooyinkaasi ayaa runtii ahaa kuwa cadcadda. Marka laga hadlo Shangaani, wiilashooda kale waxbanay dhigayeen muddada socday tartankani. Waxa uuna socday 3dii bilood ee ugu dambeysay ayuu tartankaas socday. Muddada socdayna garoonka iyo dadweynuhuna aad buu samaxanka iyo qaylada u badnaa garoonka, oo waayo degmo kasta waxay wataan shacbiyad gaar ah oo u sacabtumaysa wiilashooda ee kubadda koliga basketballka ee gobolka Banaadir.
Marka maxaa laga fishaa tartamadan natiijooyinkooda, abaalmarino iyo maxaa ka soo baxa?
Koobab aad u weyn ama championka hadda waxaa noqotay degmada Shibis oo sanadka 2022 ee basketballka gobolka Banaadir koobkaas heliyaan. Waxaa kaloo heliyaan abaalmarin lacageed. Waxaa kaloo runtii ciyaartooydooda ka qaybgalay laga faa'iidaystaa kooxaha kale ee heerka koowaad ee kubadda koliga. Tartankana waxaa sanad kasta qabanqaabiya xiriirka Soomaaliyeed ee basketballka ama kubadda koliga Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa soo abaabula.
Mahadsanid Bakay. Haatana ciyaarihii dibadda. West Ham United iyo waxaa ciyaaraya Portsmouth. Sidoo kale Laliigaha Celtic iyo Getafe ayaa ciyaaraya. Serie A-da Talyaanigana waxaa ciyaaraya Cremonese iyo Sampdoria, Sassuolo iyo Verona iyaguna way is arkayaan.